Dowladda Itoobiya ayaa jawaab ka bixisay khariiradii muranka dhalisay ee Soomaaliya lagu daray dalkeeda. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa war kooban ay soo saareen ku sheegay inay ka xun yihiin sawirka muranka xoogga la dhaliyay ee lagu daabacay bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Qoraalkan oo lasoo dhigay isla website-kii sawirkan lagu daabacay ayaa lagu yidhi: "Waxaan fahanay in sawir khaldan oo la aqbali karin oo muujinaya khariiradda Afrika uu si kedisa ku galay bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Isla markaana ka war helay sawirkaasina si deg dega ayaan uga bixinay website-ka. Kooxda dhinaca ICT-ga ayaa hubinaya ammaanka website-ka. Waxaanu si kaliya laaba uga qoomamanaynaa jahwareer kasta oo ay suurtagal tahay inuu sababay iyo isfahandarro ka dhalatay dhacdadani." Qoraalkan ayaa muujiyay in dowladda Itoobiya ay sheegaysa inay ka xuntay dhacdadaasi, balse maaha mid lagu xusay raaligelin rasmiya. Sidoo kale laguma xusin macluumaadka dheebta ee ku dheehan sawirkan, lagumana soo hadal qaadin khariiradan sawirka ku soo baxay muujinaysa Itoobiya Soomaaliya la isku daray. Sawirka khariiradan lasoo dhigay barta ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya ayaa ahaa kii ugu badnaa ee 24kii saacadood ugu dambeeyey ay bulshada Soomaalidu hadal haysay, iyagoo siyaabo kala duwan uga falceliyey. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadal sawirkaasi muujinaya Soomaaliya oo lagu daray dalkaasi Itoobiya. Sawirkan ayaa muujinaya khariiradda Somaliland oo gooni u go'an iyo khariiradda waddankaasi Soomaaliya oo la raaciyey dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa hore u soo jeediyey in dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay yeeshaan hal baasaboor. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.